Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo u dhaxeeya laba beelood uu ku dhex maray deegaanka Dharoor ee gobolka Bari, ayaa waxay soo tariyey baaqyo salka ku haya sulux iyo nabadeyn ay dirayaan isimada Puntland uu horeeya boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Aw Muuse, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Beel ka mida beelaha degta Puntland, gaar ahaan degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa baaq nabadeyna u diray labada beelood ay diriirta colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Dharoor ee gobolka Bari, waxayna cod dheer u direen beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi.
Baaqaas oo ah dadka walaalaha ah ee odaga biyihiisa ah oo hawshu dhex madhay dagaalka ahi oo xabad afkeed isu haysta, waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo marka u horeeya. Waana ka xunnahay hawshaa meesha ka dhacday, maadaama aanaan la jooginna waxaanu inaan baaqaa u diro baanu isku tiilay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka walaalaha oo diriraya inuu waxa ay isu yihiin tuso oo ay gartaan waxay isu yihiin, inay walaala yihiin, inay wada dhasheen, inay ehel yihiin, inay gacal yihiin. Ilaahay ha tuso.
Waxaan codsanaynaa in aan la joojiyo dagaalka iyo rabshada iyo dhibka ummadda dhibaataynaya. Waa in laga qabtaa wiilasha yaryar oo dhibta hawsha wada. Raallina kama ahin gobolka Bari, siiba meesha la yidhaahdo Dharoor, in dhibaatooyin ka dhacanin.
Waxaan u diraynaa baaq dadka walaalaha ah ee xurguftu dhex martay oo ka dhacday gobolka Bari ee meesha la yidhaahdo Dharoor. Inkastoo aan aad dhulka u kala aqoonin, kolleyba uun waa soonaha Dharoor, Muuse Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaanu doonaynaa in dagaalka la joojiyo.
Nabaddu waa muhiim ayay u tahay dadka walaalaha ee wada degan. Marka waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka ee degmada Shaxda in ay diriirta iyo dhibaatada iyo colaadda la joojiyo.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Burur oo ka mid ah isimada Puntland iyo guddoomiyaha degmada Shaxda Cabdishakuur Dharaar oo hadalka iskaga dameeyey ayaa beelaha ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalada ay ka wadaan deegaankaasi.
Saxaafadeedku aan hadda meesha ka soo jeedinaynaa wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka soo noqnoqda ee sida kii ugu dambeeyey oo degmada Qardho ama gobolka Karkaar, arrintaas weeye.
Waxaan maanta inta aan iskugu nimid degmada Shaxda in aan baaq u dirno dadka walaalaheen ah oo ehelkeena ah oo dhalinyadeenna ah oo waayadan diriirta dhex taalay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kala qaboojiyo, Ilaahay maslaxa fiican oo walaalnimo ah Allah dhex dhigo. Puntland ama Karkaar waxaa lagu ogaan jiray nabad aad u dheer oo ballaaran. Nabadda Allah ku soo celiyo subxaana wa tacaala. Wixii dhacayna Ilaahay dheef Allaha ugu bedelo, dadkii dhintayna Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo, qabrigoodana Allaha u waasiciyo. Wixii hadda baxay moogay waxa kale badbaadada iyo walaalnimada ha lagu dadaalo. Nabadda wax ka fiican ma leh, nabadda wax ka fiican ma leh, nabad naas la nuuga leh.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Burur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degta degmada Shaxda ayaa xoojiyey in laga shaqeeyo nabadda. Samiir Xaaji Oktoobar, wararka telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.